Kulankan oo ay kasoo qayb galeen culimaauddiin aad u fara badan islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayay uga hadleen sharciga jinsiga ee dhowaan guddoonka sare ee baarlamaanka federaalku ay diideen. Culimadii kulankan ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in sharcigani uu yahay mid lagu doonayo in shacabka Soomaaliyeed looga marin habaabiyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Afhayeenka Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Soomow, oo goobta ka hadlay ayaa marka hore u mahad celiyey guddoonka sare ee baarlamaanka tallaabadii ay ku diideen sharcigaas, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay ka feejignaadaan sharcigaasi.
Waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya beryo badan ayuu wax taariikhda u galo oo wanaagsan sameeyey. Maalintii ugu fiicneed ee taariikh oo xaqiijiyo, anigu ka culamahaan waxaa aaminsana inay tahay maalintii 500 oo baarlamaanka isu yimid oo go'aansaday dalka in lagu dhaqo shareecada Islaamka, ayakoo hal qof uuna ka aamusin, hal qofna uuna diidin. Taariikhdaas waxaa si kaletood maanta oo guddoonka baarlamaanku sameeyey in xeerkii jinsiga ee ka hor imaanaya shareecadeena Islaamka ee qayimada ah ee Ilaahay uu u soo dejiyey bani aadamka dhammaantiisba inuu ku noolaado si sharafa ku noolaado, oo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee munazalka Ilaahay anuka nagu karaameeyey oo sharaftayna uu ku suganta sida aayadda Qur-aanku noo sheegayso Allah dhambaraayo, toos uga hor imaanayay in ay diidaan. Aad baan guddoonka baarlamaanka ugu ammaanaynaa, ugana mahad celinaynaa, uguna bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxaad qaadateen kaalin geesinimo leh, waxaad difaacdeen sharaf iyo diin, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka akhlaaqda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhammaan iyo inta inku mabda ah ee baarlamaanka ah dhammaantiin waxaan idin leenahay jazaakum Allahu cana wa can islaami khayran. Halkaas ka sii wada. Wax badan ayaa baarlamaanka waxaa lagu dhaliilay arrimo khaladaad fara badan loo turi mahayn, soo mahayn. Wixii wanaagana waa lagu ammaanayaa, wixii wanaag waa laydinku ammaanayaa. Wanaagguna kala jiree difaacidda diinta iyo dalka haddiiba aad tilaab taakaysiin sidaan aad taageeradayn u helaysiin.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.